Sixirka iyo ishuba waa wax jira, maadaama diinteenna suubani ay noo sheegtay. Haddaba haddaad isaga shakisan tahay sixir ama jin ama il, waxaan kuu soo gudbinayaa qaab aad iskaga daweyn karto adoo gurigaaga jooga ee ila soco.
Hooyoy daraaday maxaad waya daran baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad doomatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad doomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay, hooyo dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay, maxaad daayadaayay tidhi amad i daawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee.
Geedka in badan lagu sheegay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulkaba caleyhi salaatu wasalaam ee loo yaqaano shajaratu sidr, sidoo kalena aynu u naqaano geedka gobka. Waxaynu ognahay manaafacaadka faraha badan ee geedkaasi leeyahay, hadday tahay in midhihiisa la cuno iyo sidoo kaleba saliidda laga sameeyo midhaha geedkaasi, faa'iidada ay jidhkeenna u leeyihiin, gaar ahaana timaheenna. Intaas marka laga yimaado, waxaan idiin soo gudbinayaa qaab kale oo caleenta geedkaas loogu daweeyo jinka, sixirka iyo isha, waana qaabkan. Waxaad soo qaadaa 7 xabo oo ka mid a caleenta geedkaas, kadibna waxaad ku burburisaa laba dhagax dhexdood ama wax la mid a. Marka aad burburiso, waxaad soo qaadaa qadar biyo ah oo ku filan inaad ku maydhato, sida litir iyo wax la mid ah. Intaa kadib caleentii oo aad burburisay waxaad ku dartaa biyihii sida aad arkaysaan. Markaad ku darto kadibna isku lux. Markay isla falgalaan biyihii oo aad ku dartay toddobadii xabee caleentahay ood burburisay, waxaad ku akhridaa Qur-aanka Kariimka ah inta aad awoodo, sida Aayatul Kursi, Suuratul Faatixa, Suuratul Ikhlaas, Suuratul Falaq iyo Suuratu Naas. Kadibna 3 jeer kabo. 3 jeer markaad kabato, inta soo hadhayna ku maydho. Sixirka iyo jinka iyo ishaba sidaasaad kaga caafimaadaysaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedayna gabay dhabu daraaseeyey, oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, abaa labidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunaan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbihayaaye, hooyo Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa.
Inta weel dirays loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyey uunka wada deeqay, ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya, ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada, ama gabadha darma quruxsan ley ee rag wada dooqe, ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay. Dadka midaadan soo dihaninoon adi laga duugin hooyo, ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin hooyo, dunidaba laanta ma iman adan dabadiye, dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye hooyo. Weli waxaan daraasaynaya waa dulararede, weli waxaan daraasaynaya waa dulararede, duruufii adila soo martiyo duluucdii weedhaydan iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye, iyo meeshii ay daranayd aanu dadagaye hooyo. Hooyoy daraaday maxaad waya daran baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad oomatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay, maxaad daayadaayay tidhi amad i daawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amaan xashkaba kuu diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane, xaqaagan la duudsay karayn lana daboolayne, darsiyaan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye hooyo, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba. Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye, dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye.
Oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba, Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.